Wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ee aad noo soo horteen. Waxaan nahay urur Soomaaliyeed oo la magac baxay Iftin. Asbaabaha nagu dhaliyey inaan ururka aas-aasno ayaan rabnaa inaan wax yar idinkaga taabano haddii Alla idmo. Ururkan Iftin waxaa la aas-aasay 11-kii bishii 11aad sanadkii 2012-kii. Waxaana loo aas-aasay dhibaato aan aragnay awgeed, dhibaatadaas oo ah in ay naga dhimatay gabar Soomaaliyeed oo nala degan magaalada, warna loo haynin. Gabadhii markii ay naga dhimatay naloo sheegay inay dhimatay, ayna qof Soomaaliya dhaqin, qof Soomaaliyana aysan duugin. Waxaan isku daynay marka bal inaan iska warhayno ka haween ahaanteena. Annagoo 20 ah ayaanu meel iskugu tagnay, waxaana go-aan ku gaarnay in aan bal wax ka bedelno nolosha hadda maanta nagu haysata magaalada Missouri. Waxaa noo suurta gashay marka, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, inaan helnay hooyooyin wanaagsan oo Soomaaliyeed oo naga waaweyn. Hooyo Maryan oo ah hooyada magaca Iftin bixisay habeenkaas, iyo dad kale oo aada iyo aad noo soo gacan qabteen. Waxaan isku daynay in aan ururino lacago. Waxaan isku daynay in aan haddii aan awoodi karno wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan wax ka qabano. Wadanka gudihiisa markaan leenahay waxbaan ka qabanaynaa, inaan iska warhayno, ayna nagu dhicin mar dambe in qof Soomaaliyeed la iska dhaqo, la iska duugo oo laga soo qaado kuwii Soomaaliya ku dhimanayo oo kale. Tan ah dibadda Soomaaliyana aan u dirno dhaqaale, aan isku dardarno. Waxaan markii ugu dambeysay marka aan go-aan ku gaarnay bishii inaan 10 faran iska aruurino. Barnaamijku caawa waa laba jirsaday, waxyaabo badanna waa aan qabanay. Waxaan marka ka urur ahaan isku soo qaadnay inaan bal dhinaca ragga haddii ay wax nala qaban karaan aan arrimaheena usoo bandhigno. Oo caawa casuumaadu waxay ahayd ururkii oo laba jirsaday iyo raggii Soomaaliyeed oo aan rabnay in aan ishor fadhiisano. Wixii wax nala qaban kara, qasab ma aha, wixii aan wax nala qaban karinna in ay sadaqada ay sideeda u socoto oo 10-kaas faran oo nin walba ee Soomaaliyeed ama aabbo walba oo Soomaaliyeed uu ku tabaruco dadka magaaladeeni ku dhibaataysan. Waxaan u malaynayaa intan caawa meesha iskugu timid ee Soomaaliyeed nin walba sadaquu dhiibaa. Ma aaminsani inay jirto qof aan sadaqa dhiibin, laakiin su-aashiis weydiinta mudanaa waxay tahay: yaa sadaqada u dhiibtaa? Sadaqada qof walba wuxuu u dhiibaa dadkiisa dhibaataysan, laakiin waxaa jira dad aan dad lahayn, ilmo aan aabba lahayn, hooyo lahayn, indhoolo ah, cuuryaan ah, nooc walba leh. Kuwaas ayaan annagu ugu talagalnay inaan 10-ka faran u ururino. Waxaa noo suurta gashay marka labada sano oo aan barnaamijka aan soo wadnay inaan meelo badan oo ka mid ah dalkeenii hooyo aan wax u dirnay. Waxaan wax u dirnay cuuryaamintii 77 ee ku jirtay Isbitaal Martini. Waxaan haddana wax u dirnay, iisheeg, Baydhabo. Waxaan wax u dirnay Jowhar. Waxaan wax u dirnay Hargeysa. Waxaan wax u dirnay Boosaaso. Ugu dambeyntii 25-kii Sebtembar waxaan wax u dirnay gobolka Gedo ee noogala sheegay inay dhibaato fara badani meeshaas ay ka taagan tahay. Waxaan nahay dad aan isku biirsan qabiil. Waxaan nahay dad jecel mar walba oo u taagan in ay sadaqada walaalahood u ururiyaan. Marka caawa waxaan ugu talagalnay haddii aan heli karno dadna ee nala mida annaga oo rag Soomaaliyeed ah inay nala shaqeeyaan oo sadaqadaas ay sideedii ay kusii socoto. Waxaa kaloo aan wax u tarnay ama aan sadaqooyinka aan gaarsiinay markana loo yimaado, waxaa jirta laba masaajid oo masaajidna laga dhisayay Sweden, masaajidna laga dhisayay Amsterdam, oo ayagana aan ku darnay sadaqa dhan ilaa iyo 7000 oo faran Swiss ah. Waxqabadkaas marka waxaa intaas soo gaarsiiyey waa walaalihiin gabdhihii Soomaaliyeed. Marka dhinaciina ayaa waxaa la rabaa, haddii Alla idmo, wixii aad ka awoodaan in aad ma aragtay nagu caawintaan, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Waa jiraan wiilal na caawiyey oo xagga ama dhaqaalaha ha ahaato ama isku xirka ha ahaato ama meelaha ballamada ha ahaato, Aad nooga caawiyey, aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahad celinayaa. Haddaan ahay, anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo halkan degan. Barnaamijka sadaqada markii aan ka waxyar aan ka baxo, wax badan aan u baahannahay waddankan aan degannahay aad iyo aad. Haddaan dadka dambe, waaba dadkii dambe, laakiin dadkii hore waxaa jirtoo kale afkeena Soomaaliga, ilmaheena afka Soomaaliga ma yaqaanaan. Hooyo kasta waxay tirahdee, aabo kasta, afka Soomaaliga cunugayga dhib uu ku yahay, sababtoo ah wadankan uu jooga lee waayo, waxaa wadankan waxba laguma baran karo. Wadankan wax waa lagu baran karaa, afka Soomaaligana waa la baran karaa haddii la helo meel afka Soomaaliga lagu barto. Haddaad caruurta raacdo meelaha lagu cayaaro, Spielplatzka ama jardiinooyinka caruurta ay ku cayaaraan, jansiyadaha ama Albanish ha noqdo ama Turki ha noqdo ama wadan kale ha noqdo, jaalidaha kala duwan, laba caruur oo ka dhalatay hadday timaado afkooday ku wada hadlaan, inta aan ka ahayn kuweena Soomaaliga. Kuweena Soomaaligu maha qabtiri karo, afkeena Soomaaligu maha qabtiri karo. Dhibaatadaasna waa mid annaga noo gooni ah haddaan nahay Soomaali. Marka wixii aan gudaha dalka ka qaban karno, wixii aan dalka ka qaban karno, waxaan jeclaan lahaa inaad nala qabataan. Diyaaraan idiin nahay, qof allaale iyo qoftii raba inuu tabarucaadaas uu wax nagala qayb qaato. Hadalkan oo idinku badiyay, iga raalli ahaada. Wabillaahi towfiiq.
Maalintaa qiyaamu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.